Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo galabtay soo saartay amar ku socda Israa'iil oo ku aadan Gaza, Maraykanka oo bilaabay ka hadalka ciidamo nabad ilaalin ah oo la geeyo Marinka Gaza. Haddaba arrintan sidee ku hirgeli kartaa? Maxayse yihiin caqabadaha ku horgudban? Maraykanku isagu diyaar muu yahay ciidamadaas inuu ka qayb qaato? Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka soo saaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ciidanka Israa'iil waxaa ka mid ah taangiye la qarxiyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciidamo miino loogu qarxiyey iyo weliba toogasho toos ah. Gaza iska horimaadyo ayaa socda, duqayntuna way hareer socotaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa bayaan culus oo caaway ka soo baxay Israa'iil, kaasi oo lagu dalbanayo in uu si degdeg ah isku casilo Ra'iisul Wasaare Netanyahu. Israa'iil duqayn ayay ka geysatay Suuriya, khasaare ayay geysatay sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in iska horimaadyadu ay ka sii socdaan, Israa'iilna duqaynta ay sii wado. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo war soo saaray ayaa waxay kaga hadleen weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Waxaana wararka ugu dambeeya ka mid ah in dagaaladu ay ka socdaan agagaarka cisbitaalka Al-Shifa, iyadoo ciidanka Israa'iilna weli aysan u suurtogelin in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ay si buuxda uga qabsadaan agagaarka cisbitaalka oo ay ka soconayaan dagaallo faraha looga gubtay. Inkastoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku andacoonayo in ay gacanta ku hayaan waqooyiga Marinka Gaza, laakiin haddana wariyaasha ku sugan aaggaasi ayaa soo sheegaya in iska horimaadyo ay socdaan. Haddaba furimaha hore ee dagaalka haddaynu eegno iyo wararka ka soo baxaya xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, guutooyinka Ciisidiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in deegaanka Alqaraara ee ku yaalla waqooyiga magaalada Khan Yunis caawa ciidanka Israa'iil ay ku galeen, iyagoo sheegay inay gubeen taangi nooca Merkava ah iyo cagafcagaf, iyagoo adeegsanaya qoryaha Alyaasiin 105 iyo Tanduum. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa guri ay ku qarxiyeen kadib markii miino ay ku rakabeen, waxaana ay sheegeen in ciidamadaasi oo lug ku mareeyay halkaasi in ay dhimashiya dhaawac u geysteen. Alqasaam goor sii horreysay sidoo kale waxay sheegeen in deegaanka Telelxawa ee ku yaalla koonfurta magaalada Gaza ay sidoo kale ku beegsadeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkava, iyagoo ku gubaya qoryaha loo yaqaano Alyaasiin 105. Warbaahinta aaggaasi ayaa sidoo kale waxay soo warinayaan, waa wariyaasha ku sugan aaggaasi ayaa waxay soo tebinayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil galabta ilaa iyo caawa duqaymo ba'an ay ku hayaan xaafadda Al Zaytuun ee koonfurta magaalada Gaza, iyadoo wararka ugu dambeeyana sheegayaan in halkaasi iska horimaadyo ay ka socdaan. Goor sii horreysay oo maantaya ciidamada Israa'iil waxay qirteen 8 askari inay kaga dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey. Sida Israa'iiliyiintu ay qiranayaan, dhimashada iyo dhaawaca ciidanka Israa'iil iminka dhanka dhaawaca waxau marayaa 3130, iyadoo laleeyahay 490 ka mid ah dhaawacooda waa mid halis ah. 1509 askari ayaa waxaa laleeyahay waxay ku dhaawacmeen intii uu socday dagaalka dhanka dhulka, iyadoo wararka ugu dambeeyna ay sheegayaan in geeridu iminka ay marayso ciidanka Israa'iil 596, waa guud ahaan marka la eego ilaa iyo 7dii Oktoobar. Dagaalka dhanka dhulka markuu bilowdana dhimashada waxay maraysaa 252. Laakiin warkan war ka duwan waxaa sheegaya ilaha madax bannaan iyo wararka laga helaya xoogga iska cabinta Falastiiniyiinta oo sheegaya geeridu inay kumaan kun tahay, dhaawacuna uu ka badan yahay kumanayaal kun oo kale ciidanka Israa'iil, laakiin Israa'iil ay qarinayso. Wariyaasha ku sugan Israa'iil iyo weliba warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in goobaha lagu aaso askarta iyo qabuuraha ay buux dhaafeen, iyadoo maalin walba la sheegayo in tacsiya halkaasi ay ka socoto. Laakiin militariga Israa'iil warkaasi war ka duwan ayay bixiyaan oo dhaawac keliya ayay ku ekaayaan ciidamadooda. Waata haddaba Marinka Gaza dagaalkan ka socda weli dhan uma dhicin, 6 biloodba dagaal ku socdaa.
Israa'iil waxay ku haminaysaa Gaza inay gacanta ku sii hayso, inkastoo mowqifkaasi uu isyaro bedelay maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga, uu sheegay inaysan awood u lahayn inay ku sii nagaadaan Marinka Gaza. Sida marka laga yeelayo Marinka Gaza dagaalka kadib ayaa su'aal badan ka taagan tahay. Maraykanka iyo Israa'iil waxay qabaan Xamaas inaysan kasii talin. Sababta waxaa laleeyahay Xamaas hadday meeshaasi gacanta kusii hayso, way is abaabuli kartaa, wax ka daran 7dii Oktoobar waxa ay dhigtana way dhigi kartaa baa laleeyahay. Laakiin Xamaas in laga guulaysto maahane, meeshan si kale oo ciidan iyo maamul iyo cid kale oo ka shaqayn kartaa ma jirto. Dad badanna waxay qabaan Falastiiniyiinta in aayahooda ay ka tashadaan. Marka reer Yurub iyo Britain waxay qabaan maamulka Maxamuud Cabbaas in lagu wareejiyey Marinka Gaza, laakiin Falastiiniyiinta waxay leeyihiin annaga naga go'daa go'aankeenna, gaar ahaan Xamaas. Ismaaciil Haniye oo hadlay saacadii ugu dambeeyey wuxuu yidhi maamulka Falastiiniyiinta Marinka Gaza ayagaa go'aan iskale, cid arrintan ka hadli kartaa ma jirto. Laakiin war arrintaasi ka duwan ayaa waxuu ka soo baxaya waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, the Pentagonka. Waxaana laleeyahay waxaa bilowday warka ku saabsan in ciidamo nabad ilaalina la geeyo Marinka Gaza. Qorshahan markii hore Israa'iil baa soo bandhigtay, oo waxay rabtay in ciidamo ka socda waddamada Carabta ee qunyar socodka lagu tilmaamo, sida Masar, Imaaraadka iyo Jordan, in la geeyo halkaasi. Laakiin Xamaas waxaas way diiday. Waxay yidhahdeen cid imaan karta Marinka Gaza ma jirto, annagaa iskale maamulka iyo go'aanka. Marka Maraykanka hadda waxaa laleeyahay wuxuu ka fakerayaa ciidamo ka socda waddamo kala duwan oo nabad ilaalina in la geeyo halkaas. Su'aal baa marka la weydiiyey saraakiisha Pentagonka, waxaa la yidhi ciidamo Maraykana ma ku jiri doonaan? Mayaa la yidhi. Maraykanku inaba haba yaraate ciidan Gaza ma geynayo, meeshaas wax ka socdaa la ogyahay in lagu baaba'ay. Maantay mid ka mid a wargeysyada Israa'iil oo soo xiganayay qoysaska lagu haysto maxaabiista ahaanta looga haysto ehelkooda Marinka Gaza iyo hooyooyinka iyo waalidka askartu ay ka dagaalamaysa Marinka Gaza, maanta waxay yidhahdeen si cad askarteen ayagoo meyda ayaa Marinka Gaza lagu haystaa. Marka xaaladda sida u agtahay cid kasta way ogta. Israa'iil oo awoodday lahayd la ogaa iyo siday adduunka mataqaanaa ay u sheegan jirtay awood buuxda ayaa arkaysa waxa lagu dhigayo. Marka nin meeshaas ciidan u dirsanaya iyo dowladdu dirsanaysa way adagtahay, laakiin hadalkaasaa bilowday. Waaya, warkaas marka laga tago, caawa war weyn ayaa wuxuu ka soo baxay maxkamadda ICJ. ICJ waa maxkamadda cadaaladda adduunka, waa maxkamaddii Israa'iil la keenay oo la yiri dembi dagaal bay ka wadaa Marinka Gaza. Yaa keenay? Koonfur Afrika. Koonfur Afrika marka maalmahan waxay waday inay maxkamadda ku tiraahdo Israa'iil wixii aad ku tiraahdeen maysan fulin, mana aqoonsana go'aamadii ka soo baxay maxkamadda. Meesha marka ama wax ka qabta ama magacan aad sheeganaysaan ee cadaaladda adduunka loo bedelo cadaalad darrada. Galabta marka 16kii garsoorayaasha maxkamaddaa shiray, 15 ka mid ah ayaa soo saaray bayaan culus. Hal qof baa ka baxay, lama sheegin midku yahay, laakiin waxa la codkan qarsoodi buu ahaa. Israa'iil marka amar baa la siiyey maanta, waxaa la yidhi waa in aad si degdega gargaarka ugu fasaxdaan Marinka Gaza, tillaabooyin cusubna aad qaadaan oo lagu xaqiijinayo gargaarku inuu gaaro Marinka Gaza. Maxkamaddu waxay sheegtay in dadka ku sugan Marinka Gaza ee Falastiiniyiinta xaaladdu ay kasii darayso, macaluusha iyo gaajaduna ay sii fidayso. Qoraal ka soo baxay garsoorayaasha maxkamadda ayaa waxaa lagu yidhi Israa'iil waa inay fulisaa amarka daahis la'aan, iyadoo si buuxda ula shaqaynaysa Qaramada Midoobey. Markii hore maxay lahayd Israa'iil? Qaramada Midoobey waa urur Israa'iil liddi ku ah, la shaqayn mayno, hay-adda UNRWA ha la bedelo, shaqaalaha Qaramada Midoobey Xamaas bay la shaqeeyaan. Laakiin galabta waxaa la amray in ay la shaqayso Qaramada Midoobey. Marka dib aan idiin celina, marka annaga barnaamijyadeena had iyo gooraale waa barnaamijyo ku salaysan waxyaalaha dhaca inaan isku xirno. Isniintii maxaa dhacay? Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxaa ka soo baxay bayaan, waa qaraarkii xabajoojinta dalbanayay. Israa'iil ha diido, laakiin meel baa loo gelinayaa faylkaas. 2 maalmood kadib xafiiska Qaramada Midoobey ee xuquuqda aadanaha Jineefa maxaa ka soo baxay? Israa'iil inay geysato gumaad. Maanta maxkamadda maxaa ka soo baxay? In la yiri waa inaan la shaqaysaa Qaramada Midoobey, Gargaarkan aa fasaxdaa. Haddii marka ay diido markaan, ICC baa la aadayaa marka, waa maxkamadda dembiyada dagaalka. Warkeenni maanta maxaa ku jiray? Ninka qareenka ah ee Falastiiniga ah ee ICC u gudbiyey dacwadda oo yiri Israa'iil madaxdeeda, siyaasiyiinteeda iyo ciidankeeda dembi dagaal bay galeen. Erdogan waa maqlayna habeen hore wuxuu sheegay. Marka meesha waxbaa karsamaya. Waxay u muuqataa Maraykanka oo indhihiisu shan yihiin in dacwad lagu soo ogo Israa'iil baa dhici karta, sida ay leeyihiin xeeldheerayaasha dhanka qaanuunka iyo dhanka siyaasadda. Marka go'aankan Israa'iil hadday doonto yaysan fulinin, laakiin waa amar. Saddexdaas marka arrimood baa dhacay oo aan hadda wararka ugu dambeeya sida ay sheegayaan ka soo xiganayno. Waaya, isla caawa markuu warkaasi soo baxay, Koonfur Afrika way soo dhoweysa arrintii. Waxay ku tilmaamtay inay tahay go'aankan go'aan aad u wanaagsan, isla markaasna loo baahan yahay in siyaasad cusub la sameeyo, taasi oo ay sheegeen in waxa ka socda Marinka Gaza ay yihiin dhimasho, dadka Falastiiniyiintana lagu hayo duqayn joogto ah, cudurradu ay jiraan, gaajadu ay jirto, xaaladdu ay jirto. Waxaana loo baahan yahay baa layidhi in wax laga qabto xaaladdan, sida ay sheegayso dowladda Koonfur Afrika. Waata qodobkaas. Marka laga tago, Israa'iil gudaheeda ayaa caawa haddana waxaa ka soo yeeray war weyn. Ra-iisul Wasaare Netanyahu dhinac kasta godad biyo ah ayaa ku furmay. Waxaa soo baxay war weyn. Saraakiil hore oo ka tirsanaan jiray ciidanka Israa'iil, ganacsato, aqoon-yahano iyo saraakiil iminka ka shaqeeya nidaamka ciidamada, gaar ahaan tiknolojiyadda, ayaa waxay saxiixeen baa layidhi qoraal ay ku dalbanayaan in xilka laga xayuubiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, sababo la xiriira inuusan ku habboonayn xilka, isla markaasna dantiisa oo keliya uu eeganayo. Shabakadda Israa'iil laga leeyahay ee la yidhahdo Calcalist ayaa ka warkan soo saartay. Waxay sheegtay in qoraalkan loo diray xeer ilaaliyaha guud, iyadoo ciwaan looga dhigay "Kuma kalsoonin Netanyahu, sababtoo ah uma qalmo in uu go'aan ka gaaro dagaalka iyo dagaalka markuu dhammaadaba." Qoraalka ayaa waxa intaasi ku daraya in Netanyahu uu guntiga dhiisha iskaga dhigay inuu isku dhex qaso waajibaadkiisa iyo dantiisa gaarka ah, iyadoo la sheegayo in ay dan ugu jirto sii wadista dagaalka, si waxaa la yidhi markaasi dib loogu dhigo maxkamadayntiisa. Qoraalka ayaa waxaa lagu caddeeyey in qoysaska maxaabiista iyo dadka degan koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil ay xaq u leeyihiin inay xaqiijiyaan go'aanada ku saabsan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo dagaalka, kuwaasi oo sheegaya in lagu gaari karo danaha Israa'iiliyiinta oo keliya. Warkaa marka waa war weyn. Xeer ilaaliyaha loo gudbiyey go'aankaas, waxaa la leeyahay ninkan xilkan uma qalmo. Xeer ilaaliyaha marka go'aanka laga sugaya. Isla wararkan, qoysaska askarta Israa'iil ee lagu haysto Gaza ayaa waxa iyaguna sheegayaan kulan inay la yeesheen ra-iisul wasaaraha Israa'iil, laakiin uu u sheegay in isagu mas-uuliyadda uu leeyahay in la soo daayo dadka Israa'iiliinta lagu haysta Maraykanka Gaza. Marka wuxuu leeyahay dagaalka iyo duulaanka aan wada Xamaas ayaa waxaan ku saarayaa culays, culayskaasna wuxuu yahay inaad dadkan soo furto. 123 qof baan soo daayey buu yiri heshiiskii xabajoojinta, dadka dhimanna xoog baa kusoo furanaya ayuu ku yiri caawa. Laakiin qoysaska waxaa la sheegay inay arrintaas aad uga caroodeen. Waata jariiradda Jerusalem Post oo soo xiganaysay qoysaska askarta ayaa waxay yidhaahdeen wiilasheenni waa la dayacay, waxayna Xamaas u haysataa sidii meyd oo kale, oo warka daagta idiin sheegayay. Marka xaaladdan waa xaalad adag. Waaya, Falastiiniyiinta xaalad adag baa haysata, gaar ahaan Marinka Gaza, duqayn, dagaal, gaajo. Maanta isbitaalka Kamaal Cadwaan ilmo yar ayaa ku geeriyooday gaajo halkaasi loo keenay isagoo fuuq baxaya, kadibna waa u geeriyooday.